Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa lagu eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi uu xafiiska kusii jooga kadib Nofembar 2020 oo ay ku eg tahay muddo xileedkiisa 5ta sano ahaa. Waxaa Muuse Biixi si weyn lagu ammaanay doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo dhacay Juun 2021, laakiin guuldarrada xisbiga Kulmiye ka soo gaartay ayuu u muuqatay inuu qaatay dariiq la mid ah kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayay in muddo kororsi 2 sana uu samaysto, kadibna qalalaaso xoogan ka dhaliya Muqdisho ilaa markii dambe looga adkaaday doorashadii 15-kii May 2022. Waxaa marar badan natiijo la'aan kusoo dhammaaday wadahadalla dhex maray xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyadoo khilaafka ugu weyn uu ka taagan yahay doorashada madaxtinimo iyo furista xisbiyada isdhexgalay. Madaxda golayaasha guurta iyo wakiilada oo arrintaani soo dhexgalay ayaa gacan ka taagay kadib markii Muuse Biixi uu diiday inuu qaato go'aanka ay gaareen, waxayna arrintani isku beddesha loolan iyo qalalaaso siyaasadeed oo halis ku ah rajada iyo nabaddii Somaliland. Sida Farmaajo uu qabashadii doorashadii qof iyo cod ahayd ugu adeegsaday inuu xilka kusii joogayo, waxaa Muuse Biixi la yimid qorshe taasi la mid ah oo ah furista xisbiyada, taasi uu kusoo beegmatay dhammaadkii xilligiisa. Arrintan furista xisbiyada oo si weyn Somaliland looga raadinayay iyo xaquuqda ka maqneyd siyaasiyiinta deegaanka 10 sano ayaa hadda noqotay midda Muuse Biixi adeegsanayo inuu xilka kusii joogo, waxaana bilowday diiwaangelinta ururo cusub xilli doorashada madaxweynaha ay ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood, tan xisbiyadana ay tahay sharciga ah 4 bilood. Muuse Biixi oo mucaaradka kasoo horjeeda ay fahansan yihiin in arrintaani furista xisbiyada uga dan leeyahay xukun dheeraysi aysanna ka ahayn daacad ayaa ka quustay heshiis ay la galeen Muuse, waxayna bilaabeen banaanbaxyo rabshada dhaliyey oo khasaare xoogan ka dhashay, waxaana xaaladda Somaliland ay tahay mid kacsan oo kacdoon beeleed siyaasadeysan hareeyey. Madaxda mucaaradka Somaliland ee hogaamiye xisbiyada Wadaniya UCID ayaa bilaabay inay u hanjabaan Muuse Biixi sidii midowda musharaxiinta ee Muqdisho, iyagoo weliba ku goodinayo inay hubka soo qaadan doonaan. Sida odayaasha beelaha Muqdisho, saraakiisha Badbaado Qaran iyo caaqilada beelaha Somaliland, mujaahidiinta lagu yeero SNM qaarkooda warbaahinta hanjabaad u marinaya Muuse Biixi, waxay xiisadda ay gaartay meel halisa. Siyaasiyiinta muxaafadka ee Muuse Biixi raacsan iyo kuwa mucaaradka xisbiyada Wadaniya UCID ayaa xaaladda uga sii daraya, iyagoo qaab beelaysan isku weerarayo, waxaana beesha ugu weyn ee mucaaradka aragta in xilka madaxweynaha ay markaan xaq u leedahay, wax badanna ay samartay. Muuse Biixi waxa uu haatan maraya inuu dhagaysan waayo isbahaysiga xisbiyada Wadaniya UCID, iskana diida wax tanaasula sidii Farmaajo uu yeelay 2022 ilaa 2021, isagoo xoogga saarayay qorshaha furista xisbiyada cusub xilli kala guura. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay guddigii doorashada oo iswada casilay. Taasi waxa ay xaqiijisay inaysan doorasho xilligaani ka dhici karin Somaliland. Muuse waxa uu qayb weyn ka yahay burburka guddiga doorashada oo doonaya in muddo xilaysi ama wakhti dheeraada halkaas uu ka helo. Muuse Biixi waxyaabaha uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala mid yaha waxaa ka mid ah inuusan ogolayn isku soo bax siyaasadeed, banaanbax kasta oo keeno inuu dad lagu dilo, qaar lagu dhaawaco. Arrintani waxay dad badani dib ugu xasuusanayaan halgankii Farmaajihii midowgii musharaxiinta ku dhex maray markii uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, kadibna gacanka hadal uu isku beddelay. Madaxweynaha Somaliland dad badan waxay sheegayeen inuusan u muuqan xaaladda cakiran ee maamulkiisu marayo, wuxuuna jeediyey khudbad weerar ah oo si gaara ugu beegsanayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali, taasi oo dad badani ka yaabisay.
Ugu baaqayeen oy ku dhawaaqayeen oo ay abaabulayeen mudaaharaad salmiya. Waxay aada ugu dheganaayeen dastuurkaa noo ogol, iyagoo xeerar kale iska indhatiraya. In badan oo waxgarada iyo Somaliland dhammaanteed oo taageerashada u badanina waxaanu isla ogolnahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno, aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta, abaar leh, bad xidhan leh, dad badan oo inaga kamida dalkeena caawa oo laga yaabo intooda badan loo gurmado baahan, abaara leh. Iyadoo intaasina haysta, waxaan hubaa xitaa dadka u codaynaya Wadani ama UCID ee siyaasan u raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn. Caqliga saliimkiina maanta inaynu arrintaa 6 bilood kusoo dagaalano meesha ma qabanayn. Dowlad ahaan 11-ka waxay u qabsadeenna waxay ahayd, waxay ogaayeen in wufuud caalami oo badani maanta dalka kusoo eg tahay, Berberiya halkanba. Marka odayaasha waxaa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan. Somaliland way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad ugu arkeen. Taasina waa ra'yi qaldan. Waxaase nasiib darra ah iyadoo maanta waxaas dhaceen inay haddana maanta miidiyaha ka leeyihiin waanu sii wadanaa, dagaalka joojin mayno. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummaddii Somaliland maanta lixda goolba diideen inay usoo baxaan. 95% dadkii inay diideen oy nabadii qaateen, oy ganacsigoodii xidheen, oy khasaare dhaqaale qaateen, oo aan maanta dhulku shaqeyn iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Somaliland ee gobollada joogta mid walba qarannimada iyo midnimada ay muujiyeen, iyagoo kale xisbiya ah oo mid waliba qofka kale uu doonayo uu doorto, laakiin inay qarankii ilaalisay ummadda Somaliland oy ka galaad weynaadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hogaamiyaan iyaga. Aad iyo aad baan ummadda ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, maanta waxaa intan soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay shan qof, saddex Hargeysa ah iyo qof ku dhintay Ceerigaabo iyo mid Burco ah. Dhaawacu waa badan yahay, kolley 100 waa ku dhow yahay ama uu ku dhadhow yahay. Mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada, tusaalihii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay. Waa markii u horreysay ee dowladda Somaliland 30 sano ogolaato in mudaharaad nabadgelyaa la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, waddaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muuqan weyd, waayo uma muuqato taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Somaliland xisbi kastoo yihiin, waxaa koow ah nabadda. Sidaa darteed mudaharaad intaasaa naga filan.
Haddii aan Muuse Biixi xaqiiqda ka soo laaban, iska dhaafin hamigiisa muddo kororsiga ah ama heshiisa la gaarin mucaaradka talada leh, waxaa muuqata inuu mari doono dariiqii Farmaajo, inkastoo qallaasi iyo dagaalo ka dhaca Somaliland ay markastaba ka hortegayaan odayaasha dhaqanka deegaanka oo awood buuxda u leh. Taasi waa rajada keliya ee haatan la qabo. Dhinacyada beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreeya ayaa diraya baaqyo ku aadan in la dejiyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland kadib banaanbaxyadii dhacay Khamiistii lasoo dhaafay, mucaaradka hanjabaadahooda ku aadan inay hubka la soo bixi doonaan iyo go-aanka Muuse Biixi oo saameynaya dhinacyadaasi sheegay cid kasta oo xilligan mudaharaad qallaaso siyaasadeed iyo mid beeleed ka bilowda Somaliland in tillaabo adag laga qaadi doono. Xisbiyada mucaaradka ee haatan awoodda badan kuleh gudaha Soomaaliya, Cod iyo Wadani, ayaa qabo in doorashada wakhtigeeda wax yar ka harsan yihiin la gudagalo, lana dhisa dhinacyadii anba qaadi lahaa doorashadaasi. Muddo badan oo kulamo dhex mareen dhinacyada Somaliland ee ka go'da go-aanka doorashada, qaybna ay ka yihiin xisbiyada mucaaradka ah, waa lagu kala kacay, mana jirin guul najiida ah oo laga gaaray doorashooyinkaasi. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, iyo sidoo kale Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, dhinacyadaasi waa kuwa haatan halgamaya oo leh waxaan u baahannahay in la badbaadiyo Somaliland. Waxayna qabaan haddii Muuse Biixi Cabdi aysan muujin tanaasul kale in banaanbaxyada iyo rabshadaha ciidamada iyo dhex maraya shacabka ay sii socon doonaan. Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta la hadla ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi yahay keligii taliye go'aansaday inuu Somaliland dib ugu celiyo meel laga soo dhaqaajiyey, taasina aysan macquul ahayn, lagana qaban doono go-aanadiisa guracan. Waa siduu hadalku u dhigay inuu kusii xukumo Somaliland.
Maxamed Kaahino warqad kuu soo qori mayno, distoorkaygaan raacina, meesha doona waan ka mudaharaadina. Anagu waxaanu ti aan raacino, nabadgelyada ilaalinino, danta dalka ilaalinino. Oo aniga gaariga dusha ka fuulay idhi halkii ina Kaahin idhi taga aan tagno, halkaas baanu ka lugaynay, dixdaanu ka baxnay. Mudaharaadka markaanu ku leexanay wadadii Berberad maraysa u leexanay xaggii xafiiska Wadani ayaa xabaddu nagu bilaabatay iyo gaas maasto. Waxay ahayd dil la qorsheeyo iyo dila wixii halkaa mudaharaadaya. 90% dadku way soo baxeen. Markaanu tagnay xafiiskii galnay, dadkii Dhagxan bay nagu waaleen. Ka soo baxa suuqa nageeya, santarka nageeya. Marka aanu soo baxay oo ku hadhayn meesha ilaa magaalada dhowr kun oo qof, gaarigayga u qabseen. Faysalo, hubna sii, hubna sii, hubna sii, hubna sii, qoryana sii, qoryana sii. Waxaan ku maslaxoon idhi, wayna soobeen doonaa, wayna soobeen doonaa. Waa arkay social media, wayna soobeen doonaa. Waana imansa ishubkiyo. Mar haddaa la yidhi dila wixii mudaharaadayo, qofku xaq buu leeyahay inuu isdaafaco. Anuu hubayn maayo, ani aanu nabad ka shaqayn jire, dadka hubayn jiray Muuse oo haaye, warlordka haaye, way sugayn dadku. Mar haddaa la yidhi adoo siirsitaa lagu dilaya oo koox la gaar ah uu Muuse soo gaarsay uu dilaya, way isxubaynaya. Anuu hubayn qorisiin bay subayn doon, waad arki doontaan.
Khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex taagan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee talada haysa iyo dhinacyada golaha wakiilada iyo guurtida maamulkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto go-aan rasmiya ee laga gaaray wax ka qabashada arrintaani. Xisbiyada mucaaradka ayaana mar kale cilaamiyeen banaanbaxyada ay sii socon doonaan si loo amba qaado in Somaliland laga badbaadiyo muddo xileysi iyo wakhti sharci darro ah oo ay ku darsadaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabanayna tabintan gaarka saaxiibayaal aad kala socoteen Somali Life Media. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaara sheergaray, saaxiibadaada gaarsii. Waxaa aragtidaada qaybta hoose ay kuma tegan ugu rab, booggeena follow garey, sidoo kale YouTube-kana booqo. Mahadsanideen.